Dowladda Soomaaliya oo la ogaaday in diyaaradaha J-17 ee Bakistan ay ka soo qaadan doonto. Haddaba waa kuma wadamada u iibinaya Soomaaliya diyaaradahan? Imise xabo ayay Bakistan ka soo qaadan doontaa? Dowladaha Sacuudiga, Qatar, Masar iyo Turkiga oo isbahaysigooda cabsi uu ku abuuray Israa'iil, xilli Turkiga gantaalka Jenk uu soo saaray ay durbe Israa'iil cabashadiisa u gudbisay dhanka Maraykanka. Dowladda Iiraan oo maanta baahisay muuqaalka saxda ah ee gantaalka hypersonic-ga Khorramshahr 4, kaas oo ay sheegtay in aysan qaban karin saddexda nidaam difaaceed ee Israa'iil ay adeegsanayso. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna, si meel dheer ugu gaaro muuqaalkan adigoon like saarina ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa la ogaaday, sida laga soo xiganayo warbaahinta Carabta, in ay dalab diyaaradaha dagaalka J-17 ee dowladda Bakistan ay u dirtay. Dalabkan oo ay sidoo kale la direen dowlado Carab ah iyo markaasi kuwo kale, waxaana dowladda Soomaaliya ay heli doontaa diyaaradaha J-17 ee dalka Bakistan inta lagu guda jiro bishan February. Sida xogtu ay sheegayso, Soomaaliya ayaa ugu dambeyn dalabkii ay Bakistan u gudbisay dhanka Bakistan laga aqbalay, waxaana Bakistan ay diyaar u tahay in imika ay ku hubayso, tababarna ay siiso ciidamada cirka Soomaaliya diyaaradaha J-17, kuwaas oo ka mid noqon doona hubka ay haystaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida xogta lagu sheegay, dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga waxa ay yihiin kuwa wakiilka ka ah dowladda Soomaaliya, bixinayana qarashaadka diyaaradahan lagu soo qaadanayo. Sida la sheegay, dowladda Sacuudiga ayaa bixisay qarashaad malaayiin dollar ah, kaas oo weliba oo Turkigana uu yahay damaanadda ama midka markaasi wakiilka ka ah ee diyaaradahan Soomaaliya J-17 ee dalka Bakistan ay ka soo qaadanayso. Turkiga maadaama uu tababaro ciidamada Soomaaliya, khaasatan kuwa milatariga iyo kuwa kale ee boliis militariyada ee lagu magacaabo Haramcad, waxa wakiil ka noqon doonaa diyaaradahan adeegsigooda, waxaana uu sidoo kale tababaro siin doonaa ciidamada cirka ee dowladda Soomaaliya, kaasoo hore markaasi uu u tababari jiray. Diyaaradaha haddaba imise ayay gaarayaan dowladda Soomaaliya ay ka soo qaadanayso dhanka Bakistan? Sida xogta lagu shaaciyey, diyaaradaha J-17 ee dalka Bakistan waxay Soomaaliya ka soo qaadan doontaa ilaa lix ka mid ah. Sida xogta lagu sheegay, 60 ayaana weliba la keeni doonaa inta aysan dhammaanin bishan Februari ee 2026. Waa guul weyn oo u soo hooyanaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey helaya hub aad u culculus. Waxaana ka mid ah in Turkiga uu ka dejiyey taangiyo, beebayaal iyo markaasi diyaaradaha F-16, kuwaas oo noqon doona kuwo ka qayb gala howlgalka militari ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi samayn doonaan. Haddana waxaa ciidamada ay heli doonaan diyaaradaha J-17 oo ayaguna dowladda Bakistan iyo Shiinaha ay wada sameeyeen. Diyaaraddan ayaana soo caanbaxday intii lagu guda jiray dagaal muddo kooban dhex maray dowladaha Indiya iyo Pakistan, kaasoo diyaaradahan ay si ba'an u soo rideen amaba ay u soo daadiyeen diyaaradaha kale ee Rafale jets, kaasoo Faransiiska uu farsameeyo, dowladda Indiyana markaa uu ka iibiyey. Sida xogta lagu sheegay, haddii dowladda Soomaaliya ay markaasi 60 ka mida ay hesho, lix ka mida ay hesho, waxaa dhaqaalahooda bixinaya dowladda Sacuudi Carabiya, iyada oo Turkigana uu ka yahay wakiil. Waxaana hadda la xaqiijinayaa in Bakistan dalabka kaga yimid Soomaaliya ay ugu dambeyn markaa aqbashay. Soomaaliya oo keliya diyaaradahan J-17 heli maayaan Afrika, oo waxaa heli karaa dowladaha Suudaan iyo sidoo kale Libiya, kuwaasoo dhammaantooda ka dalbaday dhanka Bakistan diyaaradahan J-17. Hana ka reebin dowladda markaasi Masar oo ayada laftirkeeda aada u quudareynaysay diyaaradan, gacantana markaasi ku dhigtay.
Si kastaba ha noqote ee xaalka Soomaaliya ayaa isbedelaya, iyadoo Turkiga uu hadda bilaabi doono shidaal qodista Soomaaliya, taasoo qof walba oo arka hubkan ay Soomaaliya gadanayso ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay noqon karto dal barwaaqa soorana dhowaan, taasina ay keenayso in diyaaradahan iyo hubka kale ee caalamiga ah ay iyadu markaa qarashaadkeeda markay la soo baxdo shidaalkeeda ay iska bixin doonto, dowladahana ay yihiin kuwo markaa kusii taageeraya si kheyraadka hadda lasoo saarayo loogu ilaaliyo. Dhinaca kale, waxaa jira howlgal militari oo ay qorsheynayso dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada la huwan sida Turkiga, Sacuudiga iyo kuwa kale, kuwaasoo markaa doonaya in ay guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka xoreeyaan, sida ay xoguhu sheegayaan, kooxaha kasoo horjeeda Soomaaliya ee qaar ka mida gobolada dalka markaa iyagu haysta. Si kastaba, diyaaradahan ilaa lix ka mid a ayay helaysaa Soomaaliya, waxaana ay tani ka dhigaysaa in ay Soomaaliya gacanta ku dhigto diyaaradihii ugu dambeeyey ee dagaal, weliba nooca jiilka shanaada. Warbixinta xigta ee muuqaalka yaga haddii aanu sii ambaqaadno, dowladaha Sacuudiga, Qatar, Masar iyo Turkiga waxa ay isbahaysigooda uu yahay mid maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya, halka macadyada amniga iyo daraasaadka Israa'iilna ay maanta ugu dambeysa ay soo saareen warbixin cabsi leh oo ku saabsan dowladahan sababta ay u midoobayaan iyo cadow ahaan marka loo eego waxa Israa'iil ay kala kulmi karayso. Cabsi xoog leh ayaa dhanka Israa'iil laga soo sheegayaa, iyada oo warbaahinada gudaha dalka Israa'iilna ay durbo bilaabeen falanqeyn ay ku sameynayaan, weliba iyaga oo wareysanaya xubno muddo la shaqaynayay dhanka difaaca dowladaha Carabta iyo dowladaha markaasi hadda midoobaya. Waxaana la leeyahay awood cusub ayaa Bariga Dhexe ka dhalanaysa, maadaama Israa'iil iyo Maraykanku ay si ba'an uga shaqeeyeen inay burburiyaan awooddii markaa Shiicada, sida xogta ay ku sheegeen warbaahinta Israa'iil. Haddana waxa ay leeyihiin waxaa midoobaysa oo samaysantay Bariga Dhexe awooddii Sunniga. Israa'iil waxay doonaysay in awoodda Shiicada ay meesha ku burburiso, ayna jirin awood markaasi kale oo iyaguna dhanka Muslimka ka soo baxda oo Sunni ah. Balse hadda waxay yaqiinsadeen in awood Sunni ah ay samaysantay oo ah dowladaha Sacuudiga, Masar, Qatar iyo Turkiga. Dowladahan ayaana iska kaashanaya dhanka difaaca, dhanka dhaqaalaha iyo teknolojiyadda. Waana dowlado intooda badan lacag haysta. Masalan, haddaan soo qaadano Sacuudiga, waxa uu qarash ku bixinayaa in lasoo saaro diyaaradaha jiilka shanaada ee Turkiga hadda uu farsameynayo, waxaana uu soo saari doonaa oo lacag la siiyey Turkiga uu kusoo saari doonaa diyaaradahaas oo aad u fara badan. Qatar ha ka reebin, ayadana waa ay bixisay. Masarna sidoo kale waxaaba tegeyba taliyaha cirka ee dowladda Turkiga, taasoo muujinaysa in awoodda cirka markaasi loo jeesan doono oo dhaqaalo badan la gelin doono. Marka Israa'iil cabsi ayay dareemaysaa. Dhinaca kale, Turkiga waxa uu tijaabiyey oo uu soo bandhigay gantaalkiisa Cenk. Gantaalkan waxa uu gaari karaa Israa'iil muddo kooban, ayadoon raadaarada iyo siiriyada markaasi wax digniinaha bixiya aysan ogaan karin. Gantaalkan tijaabada laga qaaday ayaa 1300 oo kilomitir amaba ilaa 2000 oo kilomitir wax ka ugaarsan karaa. Waa gantaal awooddiisu ay tahay burburin, ayada oo wax difaaca aanay markaa qabanin. Turkiga ayaana isku helaya diyaaradaha jiilka shanaada ee Kizilelma oo asagu gacantiisa ku samaystay, raadaarka ka hortaga F-35 iyo B-52 ee Ruushka uu farsameeyey S-400, iyo hadda oo uu soo saaray gantaalada balastiga iyo hypersonic-ga, kuwaasoo awood u leh in uu ku weeraro Israa'iil. Marka Israa'iil waxay leedahay wuxuu soo wado iyo webiga yaaweyn, Shiicadii haddaan burburin, Sunnigii ayaa haddana soo kacay ee sideen waxyeelna ayaa xaalka Israa'iil uu maantada marayaa. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeenna haddii aan soo qabto, muuqaal argagax leh ayay soo bandhigtay dowladda Iiraan. Muuqaalkan waxa uu ku socdaa Maraykanka iyo Israel. Durbaba falanqeeyaasha wax falanqeeya ayaana ka digaya awoodda dowladda Iiraan in aysan la mid ahayn tii Venezuela. Haddaba muuqaalka muxuu yahay? Muuqaalka lasoo bandhigay waa gantaalkii Khorramshahr 4, kaas oo ah gantaal ridada dhexa ama mid range oo asagu markaasi ilaa 2000 oo kilomitir wax ka ugaarsan kara. Waa gantaalka tijaabadiisa maanta ay si faahfaahsan Iiraan u soo sharaxday, waxaana ka mid ah in gantaalkan uu ku xiran yahay madax bam oo 1.5 tan ah, Ilaa la gaarsiin karo ilaa 2 tan madax bambo oo gaaraya. Meesha uu ku dhaco, matalan waxa uu ku dhacay xero military, dhammaan xeradaas iyo xaafadaha ku ag dhow wax ka haraya dhulka hoostiisa ilaa oogada sare wax ka haraya haba yaraatee ma jiro, sida muuqaalka lagu soo bandhigay. Gantaalkan awooddiisa kale waxay tahay in uu yahay gantaal la hagi karo. Marka uu sidaas dhulka uga kaco, wuxuu si toosa u tegayaa hawada sare ee markaasi spaceka. Marka uu ka wada baxo layerkan lakabka ee hawada oo uu cirka meesha ugu dambeysa tago, ayuu si toosa ugu soo leexanayaa bartilmaameedkiisa, waxaana uu ka hor dhacayaa ayaa layidhi inta aysan siiriyada iyo raadaarada Israa'iil ogaanin ayuuba asagu mar hore meeshii uu rabay uu tegayaa. Marka waxay soo bandhigtay muuqaalkii oo uu si toosa gantaalkan wax u weerarayo. Waxaa ka mid ah in la soo bandhigay nidaam difaaceedka Israa'iil ay ka heshay Maraykanka ee THAAD Patriot la dhaho, THAAD iyo Patriot labadaas, iyo kan ayadu ay farsamaysatay Iron Dome iyo Arrow 4 iyo David's Sling mid la dhaho, kuwaasoo dhammaantood markaasi ay sheegtay inay qaban karaan gantaalahan. Marka xawaaraha gantaalka marka uu ku soo foorarsado, kala carar ayaa ka dhici doona, xeryo badan waa uu burburin doona. Marka Israa'iil ayay sheegtay Iiraan in loo yaabo oo markan cid ka celin karta habeeraatee aysan jirin. 8 ka mid a gantaaladan ayaana ku filan ayaa layidhi gebi ahaanba in ay burburiso xarumaha milatari ee Israa'iil ay ku leedahay, iyada oo Iiraan ay si cad ugu sheegaysa muuqaalka dhexdiisa in gantaalkani gebi ahaanba maamka uu ka saarayo dowladda ee Israa'iil. Waxaa kaloo jirta in Iiraan ay fariin u dirayso oo ay leedahay waan adeegsan doonaa, weliba waxaan u adeegsan doonaa saldhigyada bariga dhexe uu ku leeyahay Maraykanka iyo sidoo kale markaasi maraakiibtiisa dagaal. Muuqaalkan haddii aad dhammaadka soo gaartay adigoon leegsanan haka tegi jiraalka, haddii aad ku cusubtaan subscribe dhaho. Mahadsanid.